Xanaanada xoolaha, maayarka degmada, isuduwaha, isuduwayaasha kale oo gobolka, kambaniga dhisaya, social media iyo akhyaarta kale oo goobta isugu timid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, saakayto waxaa farxad noo ah inaan dhagax dhigno saakay oo bishu ay tahay 12-kii bishii sagaalaad 22, dayactirka shaybaarka xanaanada xoolaha ee heer gobol. Shaybaarkaas oo la rabo in looga faa'iideeyo guud ahaan baaritaanka iyo daaweynta xoolaha gobolka Mudug. Sidaad la wada socotaan, gobolka Mudug oo haddii Ilaahay kugu roon yahay dadka xoolo dhaqatada ah ay aada ugu badan yihiin, meelaha ugu xoolaha badan Soomaaliya ay ka mid tahay, haddana la isugu soo guurayo hadda xilligan xoolo badani ay joogaan, in uu qeyb ka noqdo daaweynta xoolaha iyo baaritaanka cuduradooda baan rajaynaynaa. Wasaaradda xanaanaha xoolahana waa uga mahad celinaynaa wasiirka, aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo baaxadda leh oo gobolka Mudug ku hayo. Dhowr meelood oo kalena waa lasoo dhagax dhigay, dhowr meelood oo kalena waa dhiman yihiin oo xarumaha heer gobol ah, sida Goldogob iyo Jariiban oo kaleeto. Marka waxaad moodaa wasaaraddu in ay dardar hor leh ka bilowday guud ahaan gobolka. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka khaas ahaan, nin dhallinyaro ah oo xilligan xilligii loo baahnaa kusoo beegmay inuu yahay waa muuqataa. Isuduwaha heer gobolla waxaan kula dardaarmayaa agabka iyo xafiisyada xanaanada xoolaha oo gacanta ku hayo inuu dhaqaaleeyo, ummaddana ugu shaqeeyo. Dadkuna waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan.